Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Dowladdu haddii ay rabto inay waajibaadkeeda gudato, lambarko waa in loo yeedhaa taliyaha ciidanka, wax laga weydiiyaa. Waa dhacdadii labaade, waa qodobka ugu horeeya. Tool Hawiye miyuu ahaa? Marka ku xigta waa in loo yeedhaa ninka ururka meesha ka dagaalamay haystay, waa in baaritaan la geliyaa. Saddexaad waa in ciidamada lambaradooda iyo wuxoodaba la baaraa. Ciidan waa la yaqaanaa lacagtiisa iyo mushaharka u dhaca iyo gunada waa la sogyahay. Wixii dheeri ka ah askarigii lagu arko waa in la xidhaa, baaritaan la geliya. Ayaa kuusoo diray? Maxay ahayd? Maxay kaasoo gashay? Horta lambarkow baaritaanada waa in la sameeyaa. Markii baaritaanada la sameeyo, ama waxaa lagu helo ama waa lagu waayo. Qodobka labaad waxa weeye waa in hubkani dawlig hadda maanta intaas waa yarta. Hadda ogaada hadalka Dhulbahanta dhexdiisaa gam iska dhigi doona. Markaan deegaanka aqaano, caqligaa fahansana, waa in hubkaasi uu dawli noqdaa oo uusan gaariga istaari karin. Xerada la yihahdaa amar la'aan hadduu istaaro waa in la togtaa ninka gaariga istaara. Ila qaab baan ku dooranaya, waa in la togtaa. Sharciyada ciidanka ka mid tahay administration dowladeed haddaysan hub xadidin, walaale wiil imsaajaas iskaga duubaya gabadha imay aragtaa leh qorigu furan yaho wareegayo. Jawhar baa waxa ka dhacday qori furan intay qaad kusoo dunteen inay sagbadada laayeen. Waa qori furan oo xanibaadii laga furay. Teknikadu waxay leedahay qaab loo xadido, loo ilaaliyo, waa in la helaa. Dhaahinta waa la dhaahin karaa, dhib malo, waa laga heshiin karaa, mushkilada male. Laakiin waxaa la rabaa boogta in la ogaado halka suntu ka jirto. Waxaad moodaa niyo baryahan dambe weligay ma dhaliilin maamul, laakiin caawa meeg baanu haystay 12-ka caawa, anna waa lay haystay dumarra xataa daaqadaha waa iga soo dhacay. Waxay tahay iyo arrintan arrin weyn baa jirta, bari iyo galbeedba waa ognahay, meeshaa col badan bay leeyihiin. Maanta marka qof Dhulbahantaa intuu halka soo istaaga inuu yidhaahdo war waa iska mushkulado, mama, no, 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 wax walba waa ognahay, waa la iska warhayaa. Waxaa la rabaa midda kale, wiilashii fideoga duubayey kow waa iyaga horta waaba in lasoo qabtaaba. Gabadhii iyana fideoga iska duubaysay waa in lasoo qabtaa, iyana sharciga la horkeena. Dadka wax kiciya weliba goobaha dagaalka, meel dagaal sokeeya ah, sharciyada leeyihiin waa taqaanaa, xaaladaha ay hurin karaan waa garan kartaa iyo dabka ay samayn karaan. Waxaan anigu hadalkayga aan kaga ambabaxayaa, nimanyow, meeshaasi dowladdana warweyn baa u yaala, dadka deegaankana maanta warweyn baa u yaala. Weliba kaa Dhulbahanti maanta waxaa la rabaa inay boshaysin ka soo baxaan cad si dadka deegaanka iyo maamulkaasi u badbaadaan. Haddii la waayo waxani waa ballaaranayaan, meeshii ay tegi jirtay bayna iska tegi doontaa, waa ka baxayaan.
Soo qabteen xabad nin dhaawac xitaa meesha ka yimaadeen dib baa waxa weeye jaxseel ka soo qaaday, niman maanta dhalinyarada soo qaaday meel furina inaad iyaga marka hore madaxa la galay inaad oo waxa weeye jaxseedna aysan rabin in daanta laga xigo oo reer ka xigo oo in loogu soo dhunto reer Dhulbahantaana aan ka ogolayn, iyaga dhexdoodana aan ogolayn inay degaan oo furin ah inaad oo meeshii dee waardiyaha waardiga ka saaran yihiin. Laba ciidan isku hor fadhiyaan baa ciidankii saaqiyo waxa weeye haddana kuwii waqooyi bari baanu kala dhex fadhiisanaynaa. Xabaddu markay bilaabatay dadkii ku kala dhex jiray niman dhalinyaro ah oo yaacay baa waxa u galeen oo dhan oo Khaalid baa waan wada ognahay, waa reality wallahi billahi. Nin dhaawacay meesha kaga yimaadeen, xabadihii yaacay bay saaqi dhankoodii bay u ordeen iyagoo qoryihii wata, saaqina dabaduu soo qabtay. Ninba meesha kaga dhaawacay, ninkii waa la soo qaaday inaad magara. Tan maanta dhacdayna inaad dhibkayaga ku horreeyey waa si realityga marka loo hadlayo. Fidmadana inaad waxa weeye mar walba dusha waxay u saaran tahay reerka bilaaba. Eg fidmada looma fiirinayo. Hadda waxaa laleeyahay Dhulbaanta dhan baa madaxa laga goosanaya. Kuwii shalay ku kala dhex jirana Dhulbaanta ahayn, kuwii maanta ku kala dhex jirana Dhulbaanta ahaayeen. Weliba ciidamadina ay raacsan yihiin odayaashii. Ilmaha reyaal haddaynu reality ka hadlayno, waqooyi bari waa la wada leeyahay ama wax reer reera oo waxa weye jife jife ah dee bay noqonaysaa waqooyi bari oo qaabka uga hadla. Haddii qofkii reer rabe reer inuu caayo, dee qof intuu soo furto reerka ha caayo, haa meegna ha jiido, laakiin la canjarafeeyo dowladdii iyo maamulkii iyo Dhulbaanta dhan madaxa laga goosto. Maanta keliya waqooyi bari ma degna, Soomaaliya Maxamed oo dhan baa deganaya. Faqshidna waa reer ka mid ah, reerkaa ka mid ah reeraha kale dhib ka duwan baa iyaga lagu hayeena oo ka gooniya. Dhib ka gooniya laguma hayeena adeer. Waxa weye dhibay mar walba geysanayaan baa dhib ka soo gaaraya. Markuu dhib ka soo gaarana waqooyi bari oo dhan baa madaxa la goosanaya. Waa reality-ga saxda meesha yaalla weynaa haddii run loo baahan yahay.
Ma dhamaysatay?
Nin marka inaad waqooyi barina ma jecla dadka deegaankuna inaad dhibaato uu ka soo daalay, hadduna dhib ka baxay, dhib kaloo fadaqaalo lahay oo maamulkana waxyaalo ku ah qof rabaana ma jiro. Inaad hal meel bana laga soo wada jeesanaya niyo is reality wallahi. Intaasoo gacmood oo dhibaato wada oo jeclayn inay habeen waqooyi bari sii jirtaa niyo buuxa. Anaa dumar Dhulbaan tahay nin gari kaban baabaan inaad saraakiil iyo ciidan ba waan ku leeyahay, wasiir iyo xildhibaan waxna soo gaadhaan maanu qof aanu haysano la arko, ma qof aan madaxas la gala la arko inaad waxa weeye. Marka inaad erow waqooyi beri si siman ha loo wada ilaashado wixii eebdaray inaad faqaalada dhacdana inaad erow dadkoo dhan madaxa loo saarin eedda. Ee waxa weeye inaad wax dadkaas ma garanaysaa dee ay ka go'an tahay oo dhammaantood ma garanaysaa dhibaatadaas maanta qof aan ka tiiranyaansanayn dhibaatada halkaa ka dhacday labada dhinacba inaad qof rabaa ma jiro.
Aadna waa idin salaamaya inaadeer.
Saddex qof oo ka horreeyay bay dileen. Saddex qof markay dileen bay haddana meel rin oo laba ciidan dhexisay degeen. Markii la yidhi ka guura, xabadda ka dhacday, laba qof baa ku dhintay. Wixii waa laga heshiiyey, magtii waa laga kala heshiiyey. Xitaa iska daa 100 gela laba sina, 180 gela baa loo xukmiyey Fiqishini. Bartii bay ku qanceen, 180-kii labadii qof oo ka dhintay baan ku qaadanaynaa. Nimanka waxaa sameynaya oo Nugaal wax ku dilaya Hod bay ka yimaadeen, qarra Hod waxay ka yimaadeen, qarri ka yimaadeen. Iyagoo sidii ah markii bartan dhibaato ka geysteen oo dhibaatadii dhibaato kale ka laba nin oo ka horreeyey, labada nin oo laga dilay, saddex nin baa ka horreeyey dileen oo Jaamac Siyaada. Saddexdii nin markay dileen, iyakana labaa laga dilay maalintii meesha isku dagaalayay. Haddana shal saaka waa nin caaqil ah, caaqil ma nin ganacsada ah oo qaadulo ah oo qaadkiisii wata iyo nin la socda oo Ciise Maxamuuda iyo gabar, saddexdaas bay hal mar dhulka dhigeen. Booliskaas dhehe aad booliskiiba soo xabadeeya. Kadibna dareerkiisa labada qof laga dilay, gabadha iyo nin kale iska dul saaray inadeer oo reer Warsame ah baa intay qaateen xabadii qaateen, way xabadii meesha kureen ama tignaga qaataan, tig qabiil hoose qoobay tignakoodii meesha ku galeen, waa ku dagaalameen, wixii dhintay way dhinteen. Hadda nimanka waxaasoo fooda ah sameynaya oo shanta nin dilay Nugaal uma aysan dhalneen. Ma aha Fiqishiniga dega meesha ari Cadeed dega maaha, waa Fiqishini ka yimid qarara Hawd iyo dhankaas ka yimid, Hawd ka yimid weeye. Marka inaad xaqiiqdu waxay tahay dadku nabad in lagu wada noolaado, iraan laisdilin way wax wanaagsan. Iraan meel la qaatin laiscaayana dee meesha xamaraysa cidnina cid waan ma ahan, cidna cid kama aran jirin. Laakiin muhiimadda waxaa weeye dadka wada nooli waa inay nabad ku wada noolaadaan. Waa inaan macnaha haddii lagu xushmeeyo, lagu yidhaahdo oo soo dhow, wax kasta lagu ogolaado, inaa ka badbadisid loo tiraayde waxaa rabaan sameynaya, cidna lama hadli karo, waxaa rabaan sameynaya. Nimanka intay saddex qof dileen, haddana booliskiina xabad la dhacay, maxaa la sameyn lahaa? Booliska muxuu sameyn lahaa? Marka inaad waxaasoo khaladaa dhacay, wixii oo khaladaa haddana hadda waa laga heshiiye. Waxaa leeyahay xitaa wixii dhinta waa la magaya. Wixii dee qof markuu xaraaqo, qofku iskala dilin inaad qofku isma qaban karo, wuu xaraaqaya, wuu caroonaya, waxbuu sameynaya. Wixii dhacay khalada dowladdaas qoyibi baa ku dhex jira, hadda ku dhex jira waa Dhulbaataan ley way ku duuleen baa ku dhex jira iyo kii ma garanaysaa. Haddana mid ma ogaada, mar kasta reer isdagaalaan, reerkan hadda ay maanta isdileen waa reerka loo mari waaye oo mar kasta dhihi jira dee ninka qashin taabta anaguna taabtay reer Warsame. Dhulbaantoo dhan bay uga gudoobooda, sababta reerku dhibaatay geysanaya, qofkii soo dilayaan, kadibna reerkan hadda maanta isdileen bay dabada la geli jireen. Marka inaad reerkani dhibaatada iska daayaan, dadku nolol nabad ha kula noolaadaan, iyo ka cid dhibaato ku wada ama cid duulaan ku yihi ma jirto, garanaysaa. Marka intaasun wey walaal, dowladda meesha ku jirta, dowladda baa hadda ku kala
Okay, gudoomiye, maamulka wataa inay Faqashini ku duuleen oo guryahooda ku dudumiyeen oo ilmayaashii ka dileen, annaga taasaan aaminsanahay.
Faqashina ha sheegaan.
Billahi inaad
Gudoomiye.
Maya, sharkal wuu aaminsan yahay maaha wax dhacay maaha, wuu aaminsan yahay.
Aniga aaminaadeedan ka hadlaan, uma joogo, goobjoog miyihin faham. Aduguna waxaad iisii sheegaysaa reer Warsame iyo jufa hoosa la dagaashay iyo saanay tahay aad la hoosa, laakiin annagu waxaan aragnay ciidamo dowladeed oo tuubtii dowladda iyo tiknikadii dowladda wato qabiil ku duula. Anagu maan aragnay ciidamo Faqashin iyo hub dowladeed wata maanaan arkin, laakiin ciidamadii dowladda ee loogu talagalay maamulka iyo hubkii dowladda ee laga yaabo in meelo ka mid qaybo ka mid a koonfur xataa laga keenay ayaa maanta Faqashin lagula duula. Anagu saan aaminsannahay waaye anaa Horgidan oo cayraan ahay oo ka dhashay dadkaas la dhashay. Inkastoona weligay tegin meeshooda, laakiin haddana waxaan aaminsanahay aan ka hadlaa. Dhulmahaanta annagu shalay waa u hiilanay markii ay la dagaalamayeen af iyo adin iyo xoolo, waxaan ugu heli karna waa ugu hiilanay markii la dagaalamayeen nimanka la yidhahdo Isaaq. Laakiin dadana dhahay beriyaad ka xabxabinaysan. Annagu waxaan aaminsanahay wixii aan shalay hiiladii aan shalay geysanay inaan naloo amaalgudkeedii inay noqotay noocaanan aaminsanahay annaga. Fahamtay? Qaabkii hadda kabacdi loola dhaqmo ama loo xaliyana la ogaa doonaa. Haddii aan Dhulmaanta ku soo wada duulin, waxaa la ogaa doonaa hadda qaabka loo xaliyo. Marka waana mahadsantihiin.
Weye ha yidhaahdo way qaldan yihiin iyo dee qabiilku waa saxo. Waxa weeye horta xabadda waa lagu kala hormari karaa, qola waa qaldanaan kartaayo, waa wax meesha jira weeye, ma fahamsin saxda. Midda labaad oo kale jirta waxa weeye, anigu ma aaminsani sida saxda ah nimankaas inay Dhulbahanta isugu tageen, ma aaminsani, ma fahamti? Waa far jacayl baan la hadlayo, cayr weliba cayraas oo adigu aad la tahay in la isugu tegay ma aaminsani. Macquulna ma reerkaasu Dhulbahanta waa reer ballaaran jufo meesha ka mid ah baa anigu waxaan aaminsana weerartay haba ka tira bareeyo jaamacsiyaadka. Waxaan umalaynaya inay tira badan yihiin baan u malaynaya. Nimankan niman yar weeye, laakiin muhiimaddu waxay tahay hadalka waxaan ku soo gabagabaynaynaa oo aan layga daba dhufanayn nimankaas Dhulbahante waxay ku taliyaan maantay oo ay nimankaas dadkaas la laayey ee gacantu gaartay waxay ka yidhaahdaan iyo dowladdaas Waqooyi Bari baa arkaynaa, anagu ishaan ku haynaa. Haddii waxa weeye sida ay noo tahay ay ahaan weydo, nimankaas dhulkaa kula dagaalami mayno. Anigoo hadda Maraykan jooga dhowr taraag baan u dirahaya, sidii eelayda looga raray meesha Lascaanood baan ka raraynaa nimankaas meesha. Soo mina garan hadalku intaasuu nagu gaabsan yahay, hadal kaloo laga daba dhufanahayana ma jiro. Waa mahadsantahay nimankaa Dhulbahanta, kusoo dhawaada.
La akhriyo ka guurimayo, laakiin waxaan samaynaynaa horta lambar kow, waxaan soo tirokoobaynaa Dhulbahantaha tiknikada inta uu haysto in leeg baan horta Fiqishini gacanta u gelinaynaa oo tiknika waan horta tiknikadu isleekaataa. Kow, shaqada dhacday haddii anigu aragtidan qabaa waxa weeye, waxaan kusoo celceliseen Fiqishini Jaacsiyaad baa la dagaalama. War Fiqishini iyo reer Farax Deer baa siman, labada reer baanay dhalin oo labadaba kasoo jeeda. Reer Farax Deer iyo Fiqishini baa siman. Reer Warsama lama sinna, Jaacsiyaad lama sinna. Reer Farax Deer baa Fiqishini horta la siman yahay. Bal horta idinka dhacdhacdo, Fiqishini waa oday 22 buu reer Ayaanle ka tirsanaa. Iska daa Caroole Axmed, iska daa Cayr, iska daa Ayaanlu 22 ka tirsanaa. Marka niman yahow waa jifiniicdaa halkaa degan.
Waanu ognahay hiilka tacabka deegaanka iyo mid dowladeed intaba meeshaa ka galay. Waa og tihiin dadku waxba iska sheegsheegaan. Anuu dubdhigaan hawshaa ka ah Goojacadde qararada lagu qabtay sarkaalka qoray hambacoor buu ahaa, waa la sogyahay. Annagaa intaan warqadda qornay dad kale madaxa u gelinay, nidhi hebel baa qabtay, annagaa gacanteeda xataa Isaaq baa adeer kumeelgaarka markay ahayd nimankii baabuurtan xabaddu karin bixinaya waxaan lahaa madaxweyne naga guddo gaadhi aan xabadi karin, afxuma aan ammaan karin, ammaan aan afxuma karin, duca aan habaar karin iyo 3 milyan oo lacag aan kusoo geyn. Waa kumeelgaarkii adeer. Dhaawaca waxaanu ka soo qaadaynay eliboorko, guryaha ku haynay, isbitaalada geynay, bilyan bilyan baanu ku bixin, muruq iyo maal iyo dhiiggaanu. Maanta hubkii annagu aanu bixinay iyo rasaasta wiilka sarinta jooga baan habeen walba waxaan ku doodaa inuu xuquuqdiisa helo isagoo dowlad federaala. Maanta de intuu gurigii tago rag hadlaayo inuu walaashay inta soo jiido xabad la dhaco, weliba fiidyo kasoo dulduubo. Ilmaha rayaalow qabiil baa islaayay. Waxaa la yidhi ninku hadduu jifida kula dhaco waa la dilaa, waa qadaf. Hadduu laakiin usha kula dhaco waa xaajo curad, waa caadi, waa wax jira, waa laga heshiiya. Usha caadi kula dhaco kugu jibiyo, laakiin jifideeda hadduu kula dhaco waa quursi. Tasinaanshaha mar walba abtiyaashaday reer hebel iyo jaansiyaadii Nalay Axmed iyo xoogaa Siyaad Maxamed Barada waxaa sheegaysaa oo dhan lama sina. Reerkaa sheegaysaa waa reer Farax Deer belasi, reer Farax Deer oo gadguyuud degan. Niman yahow sheega, maxaad dareemi lahaydeen caawa kaa kaala caawa anuu naagada baangada iyo la yaacay xamar inta qabta dharbaxa kala daalisaan. Haddaan hal naaga aan qof dara samaynayo intaasaan maqaska ka jiray. Meel walba qof caqli xumi waa joogaa useless, laakiin annagu uselesskayga waa ka adag. Soo garan mayse waxay tahay garna u qaadan mayno, idiina garaabi mayno. Maxaa noogu celcelinaysaa meeshaas? Maamul iyo qur iyo qabiilaba waa idinka fadhinaa. Sidii aa uga go'aamisaan iyo sidii aa uga xaajaysaan na waa idila qaadanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Yani tuuto xidhan oo maamulka ka socda oo ku duulay. War ciidanku, maamulku ciidan uu leeyahay ma jirto, iyo ciidan uu yani si gaar u leeyahay iyo technica uu leeyahay. Anu waxaan garanayaana ciidanka booliska ahayn ma jirto. Dee maanta wixii meesha ku duuleen laba reer bay ahaayeen oo islaayay. Taasaan kaa odhanayaa, wax maamul oo ciidan u qoran oo ciidanka ciidan beeladada aan ahayn ma jiro. Waa midda kale, waxaa tidhi intii dagaalku socday waxbaan idin taranay, waxbaan idinla qabanay, taageero iyo waxbaan idinku darsanay. Walina adeero, been ha naga sheegin. Dagaal socday baadan waxba nagu darsan, afaadan nagu darsan, wax kalaadan nagu darsan, dhaqaalaadan nagu darsan, ubbaadan nagu darsan. Dowladduuna kabtay ka taagneed waan ogaan intii dagaalku socday. Nuuqna may odhan. Ma markaan guulaysanay oodi iyo wixii aad nala raaciseen aad aragtayna adkaanay mise intii hore? War intii hore wax aad nagu darsateen ma jirto. Marka in adeero hanafrin baan taana ku odhanaya. Meeshaad wax nagu soo darsateena soo cadaysaan ku odhanaya hadday jirto. Waa ka baxay tolman gala.
Warheedha in yar baan in laga tacsiyadayna mudan tahay, laakiin oo dadkaas wixii dhintayna Ilaahay looga baryo inay Ilaahay jannada ku macsuumo, wixii kalena Ilaahay kala badbaadiyo loo weydiiyo. Intaa markaan soo noqo, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayaan leenahay. Intaa markaan halkaa kaga imaado, horta dadka taliye hadalkiisaba anoo aan u hadlin si guud ahaan markaan ka hadlo, horta markii meel wax ka dhacaan waxa jira dhibaatadu marna way fidaa, marna markaba waa la qabtaayo. Dee waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu ku mahmahdaa, bele waxay leedahay hor la qabtay daba la qabto male. Ma tii hore u dhacday iyo tan maanta dhacdayba, horta haddii meel dhibaato ka dhacdo, markii labada dhinacba ay rabaan inay wada dhammaadaan oo arrintu dhammaato, dee Ilaahayna waa la garab galaayo, wixii waa xalismaan. Laakiin haddeer aniga iyo gabadh kale haddaanu islayno, oo dadkuna waa taqaanaayo, dee uu maxay hatay meel walba qabaa'il baa lagu joogaa, oo qolo geed dhinac rabo inuu hawshu dhammaato, dhinaca kalena aanu rabin hawshu inay dhammaato, inaadan hore u dhammaan mayso. Horta arrinta waa laga howlgalay. Taliya waa nin odaya, degaankana uu kasoo jeedaa, weliba nin weyn oo waxtarama oo dee aan garanayo in badan arkaya weeye. Laakiin taliya, adigoo inaadeer og in meeshaas hawshii gacanta lagula jiray oo la rabay in la dhameeyo oo la rabay inay maanta ay maxay haytay gacansqabsi iyo wanaag meesha ka soo baxo, oo arrintiiba lagu wada fadhiyey, gogol lagu wada fadhiyey, oo sidii loo soo afjari lahaa ay adag tahay inay maxay haytay gacanta lagu hayay, laakiin qadarkii aanu dhicin. Naadeer, inaad cid eedaysid oo tiraahdid maxay haytay reer iyo reerba halkaas iyo jifi baa la isku dhaco, waa nala quursanaya, anigu qalad baan u arkaa. Nin weyn oo odayaa tahay. Shalay ayaa la rabay in hawshaasiba gabagabowdo oo la rabay in maxay haytay wixii meesha ka dhacay la dhaahiyo. Waad og tahay docfuruur baa dhacay oo waxaan Ilaahayna ka raalli ahayn, dadka maxay haytay wax laga tirsanayaan aanay ka raalli ahayn baa dhacay. Foolxumadii foolxumo dambe ma ka daba tagtay? Haa. Waxaanan raalli ka ahayn dadka inta wax garab tahay ma ka dhacday? Haa. Maaha inaad tiraahdid marka adigii ka dhigtid inaader meesha maxay haytay waxaad haddeer hadalkaagi ka mid ahaa hub baanu geynaynaa, hubka leed afkii Daahir Calasow baad nagula hadlaysa. Anigu meeshaas dadka ka dhintay waan ka xumahay, waan ka qaracsanahay. Anigoo dumaraan waxaan leeyahay Ilaahay kala qaboojiyo.
Qolada maxay haytay lagu maxay haytay dee dhibaato markay dhacdo meel unbaa inaad dhibaatada ku badanaysa, oo shardi maaha in la yiraahdo maxay haytay halkaa iyo halkaa sidii inta dadku saf la soo geliyo, intaasna halkaa ha laga joojiyo, intaana halkaa ha laga joojiye. Waxana waa dhacdo dhacday oo fool xun, qaraacan baanu ka nahay dadka meesha laga joogo oo maxay haytay laleeyahay reerkaas wax yeeleeyeenna. Dee magaca guud bay inaad ka siman yihiin, maaha inay dadkan kuwa Dhulbahanta ayaan meeshaba aqoon baa jira oo magaceedaba aqoon oo maxay haytay meeshay ku taallaba aqoon. Laba reer oo jifaa oo sidaa aad sheegtay maxay haytay reer Cilmi ka degay, reer Warsame ka degay oo ka degay oo raasa iyo reerkan ayay hawshu dhex martay. Mana aha wax Dhulbahanta uu kuwada raacsan yahay, wax maxay haytay Jaacsi aad ku raacsan yahay, wax maamul ku raacsan yahay. Marka inaadeer dhibaato markay dhacdo maxaa lagu xaliyaa ama maxaa laga yeelay bay Soomaalidu tiraa. Dhibtii hore in la xalinayay oo weliba la yiri maxay haytay shalay loo maxay tay waad ogtahay oo qof war la'aan hayse ma tihin, laakiin sida aad u hadlaysa waa afkii Daahir Cali ku hadlayay, hubba Hawiye halkaa geeyay, dadkaa lagu laynaya, waxaasna wax habboon maaha. Anigoo gabadha ka xishoon karo aan waxaa dhihi karin qaladkaa meesha ka dhacayna raalli ka ahayn. Maxay haytay waxaynu dhihi karnaa Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo. Gacantan aad leedahay maxay haytay waxaa ku jira niman maxay haytay horgalaana war inaadeerow, dhinaca kalena waxaa laleeyahay niman xaggaa ka tirsan oo maxay haytay baa dabada ka wada. Ma cadayn karno anagu, makhraanti kama nihin oo maxay haytay ma oran karno, looma soo taagi karo, laakiin meesha inay inaad argacani ku jirto waa laga yaabaa, oo waayo shalayba dee wiilka maxay haytay wax geystay wuuba ogaa arrintan inay dhammaanayso isaga iyo odayaashiisuba wuxuu geystay bas inaanay arrintaasi degin maaha oo gacani ku jirto oo meesha tan ay wax ku jiraan. Siyaasad baa ku jiri karta, dad raba inaanay dadkaas wanaagooda ka xun oo meel walba aanu ka maqlaynay baa ku jira. Maxay haytay tan aad tiri maxay haytay hubka, war inaadeer dadkan meesha furin baa lagu jiraa, nin walba qori la yururu hayaa, cadow baa dadkan jiida u fadhiya. Maaha dad intay iska kala tageen arrin dhammaatay iyo magaalo maxay haytay wax meel bala ka xalismatay oo aan waxba ka jirin maaha. Waad ogtahay oo adigu nin dagaalka ka war hayaa tahay dee inaadan in qori halkaa jiidaa lagula jiro markii intaan dowladiiba soo gaadhin haddii dadkan qalad ka dhacay, dee qaladkii inaadeer waa la xakameeyey. Marka qaladkii la xakameeyey ee qaladkii la qabtay, dee inaadeer waa inuu kuu muuqdaa ee aanay kuu muuqan dadkii wax magaratada ahaa ee qaladka geystay inaan lagu raacsanayn, raallina lagaga ahayn oo maraa waaxid laga soo horkajeedo. Marka meesha tan dadka hadalka waxaan leeyahay war Dhulbahantiyo Fuqshini baa islaayena ka daaye, kuma jirto halkaas. Jaamac Siyaad iyo Fuqshini baa islaayena kuma jirtee. Laba reer oo raas oo baa dhibaatadani ka dhacday, waa dad reer Waqooyi Bari, waa la guuraya iyo halkanaa badan iyo halkanaa halkay badan maahe. Inaadeer dhibaatadu hadday dhacdo dadka maxay haytay sidee wuxu dhaceen baa la yidhahdaa. Hadda wiil halkan wuxuu lahaa waxaan aaminsanahay wiilkaa koofiyadda u saaran tahay ninka maxay ahayd dibaalka, waxaan aaminsanahay inaa wax aamintid waxa ka horeysa inaadeer inaad tiraahdo war waxaan sidee u dhaceen, waxa kan maxaa lagaga hortagi karaa. Laakiin haddaadba wax aaminsan tahay dee qofku waxa uu aaminsan yahay unbaa kasoo yeedhaya. Marka anigu ma oran karo dee aayad Qur'aan iyo Ilaahay iyo jiritaankiisaan aaminsanahay iyo baan dhihi karaa iyo kalaanka Ilaahay iyo nebiyaduu soo diray, laakiin maaha inaan wax aamino oo maaragtay naftaydu ay maamusho maaha. Ee waa inaan ku maskax ku dara oo labada nin weyn oo waaweyn oo hadda meesha ka hadlay labadiinba waxaad tirahdeen waxaad ka dhigaysaan wixii aanu soo bixinay, wixii aanu sidan yeelnay. Anigu hadda id oran maayo waxna ma bixin, waxbaad ma bixisan id oran maayo, afkaygana maaha, laakiin waxaan ka jeclahay inay anigoo aad iyo aad uga xun inay labadaa reer wax maxay haytay ah qadafa oo aan midna idhaahdo sidan ay ahayd sidan ahayd aan la kala socdo. Waxa iiga qurux badan xanuunka iigu haysaan ogahay inaan idhahdo war Ilaahay ha kala qaboojiyo dhibaatadaasna maxay haytay Ilaahay aan ka baryano inaysa u xalismito. Laakiin maaha idinkoo raga inaad tirahdaan waxaanaan bixinay kanaan madaxweyne siinay, waxaas inaad wax waa la bixiya waxna waa laysi siiya, laakiin hawshani ma qusayso inaad meeshaad ka raadinaysaanna kuma jirto. Taliyo nin oday oo weyn baa tahay, weliba adigu muctarim oo doodaha yaqaano oo maxay haytay aan maanta iguma kaa horeyso dad maaragtay dee in badan is arkayno. Adiga maanta weliba labadaadi garab baa ololaya xagga iyo xagga weeye, waa raaskaagii. Waxaad maxay haytay cod dheer iyo cod gaabanba inaad ku tiraahdid maxay haytay qaladkaas inaanu meeshaa ku soo noqon oo Ilaahay ummaddaa kala qaboojiyo oo masaalaxaad hawada u marisid baa lagaa rabaa. Laakiin maaha inaad sida ma garanaysaa dadka aan fuqshinina garanayn, Dhulbahantana garanayn, laakiin qabyaalada iyo platformkan sida qurunka loogu gudbiyo bartay inaad la masaal iskala masaal dhigtid. Anigu aad iyo aad baan ugu xumahay. Khasaare laga baaqsan karayay baa dhacay, laakiin wuu dhacay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu meeshaas maxay haytay wax dambe aanay kasoo noqon ee dadka Ilaahay bogagooda isu dhaahiyo oo Ilaahay kala qaboojiyo.
Amiin.
Laakiin bahasha halka aad inaad ergeynaysaan kuma jirto. Dadka kale dad qalad intaa leeg isku raaca maaha, xaggan ka yimi kale ka yimi oo dee dad maanta shalay noolaa ayaan noolaanayno qadar dhacday bay ahayd. Inaad qadarna lama baajin karo. Horta marka koowaad waa in qadarka Ilaahay loo hogaansamaa, marka labaadna waa in laga daaya bahasha meesha loo leexinayo. Laakiin.